Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa warbaahinta Jes Media iyo anigoo Ismaaciil Xirsi Cigaala. Qodobada caawa wararkan kusoo qaadanaynana waxaa ka mid a Jaamac Siyaad oo nin laga dilay xalay toole, meydkiisana alaankaa dibadda yaallo. Waayahay, ma loo soo qabtay? Waa maya. Waxaynu kaloo isdul taagaynaa nin laga qabtay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la wareejinaya caawa baraha bulshada, iyadoo oo meel aanu ka iman lagu khasbayo. Qodobada iyo qodobo kaleba waynu isdul taagi doonaa. Waxaanse kaa codsanayaa inaad subscribe tiraaho YouTube-ka haddii aanad hore noola joogin, share garaysa barnaamijka. Waxaanad ila daawan doontaa muuqaalada kala duwan ee laga duubay ninka argagixisada. Aan ku horeeya ee beesha Jaamac Siyaad xalay toole nin baa lagaga dilay sarinta ama aagga guumayseed. Yaa dilay? Waxaa dilay nin Laaliye Axmed ah. Meydkiisina alaankaa dabaduu yaallaa, lama aasin. Oo maxaa loo aasi waayey? Waxaa loo aasi waayey sababo la xidhiidha in aan la soo qaban ninkii dilay. Yaa soo qaban waayey? Ninka dilay horta nin Naaleeye Axmed uu ahaa. Markuu dilayna halkaasoo ka baxay, Naaleeye Axmed buu u galay, Naaleeye Axmedna way soo qaban waayey. Jaamac Siyaadna waxay dhaar ku mareen in ama laysku aasi doono ama lagu soo dul xidi doono ama kuwo kale u dhimanaya. Marka ay halkaa marayso, maxaa loo dhexdhexaadin waayey baa taalla. Waxaa loo dhexdhexaadin waayey, horta marka hore waxa la dhexdhexaadiyaa marka gacan ku dhiiglihii lasoo qabtay halkaa lagu xidho ayaa arrimaha heshiiska la wadageli karaa. Marka hore Jaamac Siyaad waxaa jira kanoo qura maaha, Naaleeye Axmed ama maxaa sheegayay Dhulbahantaa kale maalin dhiili xabadda way ku dhejiyeen. Intaad ka xasuusan tahay adigu ilaa markii dagaalku socdo, waxaad garanaysaa ninkii kaalinta haystay ee shidaalka gaadhiga layiri ku shubi waaye lagu dhejiyey xabadda. Waxaad kaloo garanaysaa ninkii Fiqi Fuliye maalintii dhaweed lagu dilay ee la odhan jiray Gooba miyuu ahaa mise wuxuu ahaa Kaabe? Kaabe hadalkiisa xaguu ku dambeeyey? Sidaasoo kale waa lagu dhejiyey, waa laga dhaqaajiyey. Waxa weeye kani ama waa kii 20aad ama waa kii 30aad intii dagaalku dhacayay ama intii ka dambeysay Jaamac Siyaad inta gooni goonin looga dilay ee hadal ka dambeeyey. Mar haddii qofkii la dilay dhinto, waxa ka dambeeya waa dadka nool. Dadka nool hadal unbay ku dhammaataa. Miyaad maqashay waa loo soo qabto, waa lagu dul toogtay? Waa maya. Waxay liqi kari weyday beeshii Jaamac Siyaad maalin dheeli haldoorkiina inta la beegsado ayaa halkaa laga baxaa. Waxaa maanta intaa usii dheer ninkii oo la soo qaban waayey oo xitaa waxaan ku uri lasoo hadal qaadi waayey, halku joogo la sheegi waayey. Waayahay, markaa qoladii dhexda ahayd ama ciddii loo soo dirayna waxaa muuqatay mar haddaan ninkiiba lasoo qaban ama aan dadkii ka socdayba hadal haynin, maxaa lagu dhexdhexaadiya? Dee waa waxa weeye wax lagu dhexdhexaadiya meesha ma yaal. Haddaba beeshii Jaamac Siyaadna meydkii halkaasa iska dhigta isagoo bilaa tallaagada. Waxay ballan ku qaaday ama qof kalaa lagu aasayaa oo Naaleeye Axmeda ama isagiiba lasoo qabanaya laysku aasaya. Horta marka hore waxaanu leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha isaafgaradsiiyo. Balse waxaan sheegayaa, Jaamac Siyaad maxaa gooni goonidan loogu dilayaa? Dagaal kastoo dhaca, meel kastoo la joogo, waxaad maqlaysaa nin baa lagu dilay ama xabad baa qaraxday oo nin bay ku dhacday, ninkaasina waa nin Jaamac Siyaada. Wax lagu dul xidhay oo la yidhi waa taan lagu soo dul xidhay oo laysku aasayna maynaa arag. Si kastaba ahaatee, kolley hadalkayga caadifadna way u qaadan karaa, isku dirna waa u qaadan karaa. Anigu intaaba ka hadli maayo, balse waxaan ka hadlayaa Jaamac Siyaad inta maalin walba nin gooni lagaga dilayo, Dhulbahantaa kale lagagama dilee, maxay ku dhacday? Qodobka halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaa jiray ninkan aad arkayso, bal horta ila yar.
Anuu Al-Shabaab waa galay raganimo, waxaan ku galay raganimadayda, waxaana uga baxay raganimadayda.
Waayahay, halkaasaan kaga imanayaa. Waxa weeye ninkan dhammaan Daarood intuu leekaa waxay isu geysteen ninkani Isaaq xaggiisuu ka yimi. Oo muxuu ka yimaadaa? Marka horeba horta ninkani waa reer Buuhoodle, waa nin Hartiya, waana reer Buuhoodle, waana u dhashay. Waxa keliya hee loo soo raacay ee xadhigga laga dhiganaya Hargeysa lagu geynaya, laleeyahay Hargeysuu kasoo jeeda ama lagu soo tababaray, waxa weeye kelmad uu yidhi Hargeysa dad jooga oo aan xidhiidh lahayn baa jiray markaa aan galay. Marka hore horta reer Buuhoodle, reer Hargeysa way dee isku mid bay ahaayeen, way isu geli jireen, way kala ganacsan jireen, way isku dhex jireen. Qofka Buuhoodle jooga Hargeysana waa jooga.
Waa talabaade, waxa weeye, marka hore miyuu hayb ahaan ku noqon karaa Isaaq? Taasina waa maya. Bal haddaba waxa weeye, wax kaste oo aad dhibsataan waxaad tirahaan xagga Isaaqay nagaga yimaadaan. War ninkan horta isagaa sheegay, wuxuu yidhi xiniyahaygaan ku galay oo Jilib ku tegey, xiniyahaygana waan kaga soo baxay. Annaga haddii aad noo sii riixdaan, haddii kaleba, horta ninkan iminka waxa weeye mabdicii uu aaminsanaa iyo ciddii uu shaqaynayey isagaa sheegay inuu xiniyihiisa ku tegey, aanay cidina geyn, xiniyihiisana kaga yimid. Waayahay, maanta haddaba waa haysaanba, marba waa idinkaa waraysanaya, waa maxbuus idiin xidhan, nin Isaaqana maaha, waa nin Daarooda. Bal sidee Isaaq uga dhigi kartaan? Waayahay, ujeeddada keliya aad ka leedihiina waa waxaa awalba baraha bulshada soo geli jirteenoo waxa weeye Al-Shabaab waxa asaasay Isaaq, waxa xukuma Isaaq, waxa maamula Isaaq, waxa kharash gareeya waa Isaaq. Kuwa Daarooda ku dhimanaya, kuwa Hawiye ku dhimanaya, kuwaasna ma annaga Carab iyo madow iyo caddaanba way ku dhintaan. Caddaan iyo madow waa idinkii soo qabqabanayay. Waxa weeye taasina wadooyin kale oo aad furayaal soo qaadataan oo kasoo wareegtaan baa weydeen. Bal waxaan gebagebo hadalkan uga dhigayaa, maxaan sheegayey, Isaaq marka uu dhaqaalihiisa ama horumarkiisu hindhiso, ka Soomaaliya ayaa hargeba. Markastoo aragta inay horumarka Somaliland si joogtaa u socdo, waa cadanyotaanba, waa degebgiina, waa iskala garan weydaan, afarta jahaa iskaga keen darsama. Waxaana weeye maanta dagaalka yarare jiidaha iyo xabadda yar laysku ridayo, annaga waxa nagala culusba dagaalada kale ee aan nagu haystaan ee xaasidnimo waa dhaaftay dee, maxaan sheegayey, dee ciribtirkaa. Waxaanan u mahad celinayaa siyaasiyiinta iyo dadka gooni goonida ee qurbaha jooga ee sida tooskaa Somaliland ugu ololeeya, hadday tahay siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Minnesota joogta iyo kuwa jooga Minneapolis iyo kuwa jooga Washingtonba. Waxaa jira dad Soomaali weyn ka tirsan, cid kastaba ha noqoto, ta Kililka Shanaad iyo ta Koonfureed iyo ta Kenya iyo ta Jabuuti, miday doonto ha noqotee, dad si toosa ula shaqeeya Somaliland oo jecel maanta inay iyadu qiimo yeelato markii qiimo laga waayey tii koonfureed iyo Soomaalidii kale. Dad maanta ku garab taagan oo ku dacwooda in Somaliland calankeeda la dul sulo Qaramada Midoobay ayaa jira. Kuwaana waan uga mahad celinaa, waananu ogsoonahay. Ma nihin annagu dad abaal xun, waanu ogsoonahay. Waan idiin mahad celinayaa intiina igu xidhanba. Share gareeya barnaamijka. Maqaalkaasi waa maqaal Somaliland u gaara. Dadkii aan u mahad celinaynana inaad gaadhsiisaan waa doonaynaa. Share gareeya, subscribe dheh haddaanad horey ila joogin. Subscribe kama taqaanaa horta. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Suxuur wanaagsan, aynu sii ducaysano. 26-ka Ramadaan baa lagu jiraa. Dhammaantiin iyo inta ay maqlaysa inta sii maqlaysa, Ilaahay waxaynu ka codsanaynaa inuu khayrka ina waafajiyo. Waalidiinteenni dhimaatana Ilaahay ha u naxariisto, dadka noolla Ilaahay ha isfahansiiyo. Qof kastaaba badhaadhaha iyo barwaaqada anigu aan helo, ka Soomaaliyada kalena kama maqna. Waan idin salaamaya dhammaantiin, habeen wanaagsan.